Maanta oo ay ahayd bilowga ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland, isla markaasina ay ahayd kalkii uu u lahaa xisbiga UCID, ayaa Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qodax, xogaya ku-xigeenka guud ee xisbiga UCID, una sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbigaasi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Salaxley. Waxaana munaasabad halkaasi loogu qabtay oo ka dhana ololihiisa doorasho ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, islamarkaasina ah taageerayaasha musharax Naasir Qodax. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay waxgarad, dhalinyaro iyo dadweyne kale, waxayna ballan qaadeen in maalinta doorashada ay codkooda siin doonaan musharax Cabdinaasir Qodax si ay u helaan xildhibaan baahidooda ka turjuma.
Halka cod ee qofka inaga habsanaa giddigan wuu inaga wada go-aye. Markaa waxaan idin leeyahay, xildhibaanka aa qodka colka siinaysaan waa Cabdinaasir, waa astaantiisuna waa hangool. Sidaasaa inoo ballana, Ilaahayna garabkiina ha galo.
Muddo yar baa imika ka hadhay, waa toddobaadkan imaka weygana soo qaabilsan weeye. Nin walba, rag iyo dumar, halkaa ka gunto sida aynu codka u helayno ee aynu Somaliland uga muuqanayno. Nin walba falagow qabo.
Musharaxeena golaha baarlamaanka inoo matali doona ee wakiilada, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, iyo labadeenna xildhibaan ee degmada inooga tartamaya inaynu u codayno ayaynu isugu soo baxnay.
Insha Allah bidmillaahi kari, waxaan rajaynayaa sidaan idiin arkayo ambaan qalbigiina ka dareemaya inaynu maanta ku guulaysanayno baarlamaanka iyo deegaanka. Waxay noo sharaxaanba dhammaantoodba aynu ka badannahay innagu.
Ugu dambeyn, Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qodax oo halkaasi ka hadlay una sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga UCID, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo harsan 8 cisho. 8-daa cisho meeshaa horta waxaan u tegayaa idinka inaan idinku matelo. Dhaqaalo u doonan maayo, meesha dhaqaale ma yaalo, derajo igala maqantayna ma jirto. Laakiin waxaan doonayaa reer Salaxley iyo inta danta yar ee muxuu ahaa, inta la haybsooco iyo inta aan dhawaaqoodu meel sare gaadhahayn, inaan u noqdo direere u dooda oo golayaasha ugu dooda oo xaqooda soo dhiciya. Reer Salaxley, haddaan wax kale idiin qaban kari waayo, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay miisaaniyada inuu ansixiyo, celiyana, diidana, waxna ka beddelana miisaaniyadda qaranka. Haddaan wax kala samayn kari waayo, miisaaniyadda qaranka ayaan idinkula dagaalami doonaa si aad xaqiina uga heshaanba qaybtiina haddala dhac.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.